Shacabka magaalada Berbera ayaa saaka si adag u difaacay booqashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Guinea iyo weliba waddamo kale oo ka mid ah Afrikada oo ay booqasho uga qorshaysan tahay. Sidoo kalena shacabka Berbera ayaa si adag u cambaareeyey mowqifka dowladda Xamar ee ka istaagtay booqashada wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalkaasi.
Madaxweynaha waanu ku hambalyaynayaa tallaabada geesinimada iyo xukuumaddiisa iyo wafdiga uu kaxaystayba arrinkaa kaga qaylisiiyey Soomaali koonfureed oo dhan. Innagana guushaynoo ah waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha, waanu ku garab taagana. Talabaad, waxaanu halkan fariin uga diraynaa dowladda taagta daran ee AMISOM ay ku ilaaliso Villa Soomaaliya. 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo wuxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo: "Walaalahayo waqooyi waanu jecelahay, walaalahayo Somaliland waanu jecelahay." Midnimada hadalkii wanaagsanaa ee farshaxanka ahaa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan ayaa wanaagsan. Wanaag kasta oo u soo kordha Somaliland uu ka murar dilaacaa Farmaajo iyo xukuumaddiisu, dowladda taagtana Xamar lagu ilaaliyaa ee gacan kurimiska ahay. Waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, kala quusanee qoomamo la'aada. Waxaanu doonaynay inaad la soo baxdaan madaxina kala gurta oo si walaalnimo ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimada ay ku jirto cid inoo kala gurta inaad soo saartaan ayaanu idinka eegaynay. Nasiib darra may dhicin. Waxaad soo saarteen nabarradii aanu dhayaynay mid danqa.
Horta aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dowladdaana marti qaaday ee laydhaaho Guinea, madaxweynaheeda, baarlamaankeeda, shicibkeeda. Waxaana jirta annagu 1960-kii 26-kii Juun ayaanu calanka qaadanay. Iyagu ma dafirsano ee way sheegayaan, wiiga kanay sheegayaan, mar walba way sheegayaan oo waxay leeyihiin Somaliland 26-kii Juun 1960-gii bay qaateen. Haddana waxay leeyihiin annaga idin haysana. Bal xaggay ka waalayihiin labada?
Issue-ga ama arrinta taagan ee aad mooddo inay ladh ku kicisay walaalaha iyaga koonfurta Soomaaliya. Horta qofka bini'aadankii sidiisaba markuu isku dayo qof inuu xaqiro ama uu isagu xaqii uu lahaa uu duudsiiyo, isaga xaqiisaa Ilaahay ka qarinaya. Waxaan leeyahay koonfurta Soomaaliya iyo maamulka jooga, waxaad 25 sannadood reer Somaliland idin sugayeen inaad mar un timaadaan mastawaha miiska wadahadalka laba dowladood ay ku wada hadli lahaayeen, oo shalayta si midaysan 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay ugu midoobay calan Soomaaliyeed oo laba dowladood ay ku walaaloobeen. Ilaa hadda waxaa muuqata in koonfurta Soomaaliya mar walbaba ay ku celcelinayso Somaliland inay ka dhigto maamul goboleed iyaga hoos yimaada sida Puntland iyo Jubbaland. Arrinkaas waxa ay ka cadhaysiisay waddamadii deriska la ahaa Somaliland sida Etoobiya, Kenya iyo kuwo kaloo soo bixi doona. Maanta waxaa ka hinaasteen Guinea Bissau, laakiin waxaan leeyahay Guinea Bissau miidhan baa soo baxaysa. 54-ka dowladood ee Afrikaankuba waxay qirayaan 26-kii Juun. Historygu ma masaxmo, taariikhdiis ma masaxdo. Shalayto markii la wada hadlayey laba gobol lama ahayna, laba dowladood oo Talyaaniga iyo Ingiriis kala gumaysanayay bay ahayd. Arrintaa maanta dhacday ee aad mooddo durdaba inay shacbigii iyo dhallinyaradii reer Somaliland cadho ku abuurayso, idinka oo afgobaadsi mar walbaba yidhaahda walaalaha yaga Somaliland.
Waxaanu joognaa magaalada Berbera. Waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa waftiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo keenay ictiraafkii maanta. Markaa waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaan ku hambalyeynaynaa meesha ay marayaan iyo hawsha ay u hayaan qaranka.
Runtii oo si wanaagsan oo milgelaad oo wanaagsan loogu soo dhoweeyey.